Guddiga nabadgelyada gobolka Nugaal ayaa shirkooda joogtada ahaa kusoo qaatay arrimaha ammaanka guud iyo hubka sharci darrada ah, waxaana laga soo saaray go'aamo. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Axmed Sheekeeye oo nooga soo diray magaalada Garowe.
Guddiga nabadgelyada gobolka Nugaal oo maanta isugu yimid shirkoodii joogtada ahaa ayaa waxay ka hadleen xaaladda amniga gobolka Nugaal, xaaladda hadda soo korortay dhulboobka, tuugada iyo burcadda, iyo dhiirigelinta shaqada hay-adaha amniga. Waxaana shir guddoominayay gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne, ahna gudoomiyaha guddiga amniga gobolka. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyay shirka ay yeesheen guddiga amniga, waxyaabihii looga hadlay maanta iyo weliba go-aamada ay isla qaateen.
Waxaa la isla gartay marka qodobka koowaad in la xoojiyo wada shaqeynta iyo xiriirka iyo xog isdhaafsiga, in shirka gobolka amnigu uu qabsoomo sidii caadadu ahayd Arbacada, maalin kastoo Arbaca asbuuciiba, in tallaabo laga qaado shakhsiyaadkii ku habsaday dhulka aylaboorka iyo cagaftii jeexday, in cagaf aan ogolaasho ku haysan dowladda hoose aysan dhul jeexi karin, haddiise ay jeexdo oo la qabto lagu ganaaxi doono $2,000. Waa cagaf aan wax fasaxa u haysan inaysan dooxo ama meel kale jeexi karin. Nin walba waa maqlaya. In dhulalka kale laysku hayo oo keeni kara amni xumada si deg deg ah looga uga halgalaan dowladda hoose iyo ciidamada booliska oo gacan siinaya, shaqadoodana cid walba loo madax banneeyo si ay u gutaan waajibaadkooda qaran. In la furo dhammaan waddooyinka sharci darrada loo xirtay. Arrintaa waxaa iska leh dowladda hoose, waxaana la shaqeyn doona ciidanka booliska oo xoojinaya haddii alla idmo. In tuugada iyo burcadda ku howlan la bixidda batariyada soolarada dabagal deg deg ah lagu sameeyo, sharciga la hor keeno. Arrintaasu way socotaa, qeybo ka midna gacanta lagu hayaa, waana usoo bandhigi doonaa saxaafadda. In shacabka iyo dowladdu isu kaashadaan ilaalinta soolarada. Soolaradu waa ogtihiin, waa bilicda magaalada, laakiin waxaan wax aqoon oo la diriraya quruxda magaalada iyo horsocodka dalka baa dhibaato ku haya. Insha Allahu tacaala qeybna waa la hayaa, inta kalena waa la soo qaban doonaa haddii alla idmo. In ciyaalka jirida ah ee ku howlan furashada moobilada iyo cabsigelinta bulshada tallaabo sharciga laga waafaqsan laga qaado. Waxaan uga digaynaa dadweynaha reer Nugaaleed, gaar ahaan caasimaddu, inay ilaashadaan ciyaaladooda. Haddii lagu qabto iyagoo ku jira falalka aan kor kusoo sheegay, waxaan geyn doonaa sharciga haddii alla idmo. Hadhowna ka yeeli mayno masaajid buu joogay iyo dugsi qur-aan buu ku jiray, iskuolkii buu jiray. Waarid walbow ilmahaaga la soco xaaladiisa, meeshuu ka shaqaynayo, meeshuu joogo, iskuulka aad u dirtay inuu yahay iskuul argixisa uusan dhigan, inuusan ummadda dhibaatayn, inuusan ku biirin kooxaha xag jirka oo nabadiidka ah inta ay gurigaaga joogaan ilmahaa ka shaqayso. In hubka magaalada lagu dhex wato la mamnuucay sidii horeba aan u sheegnay.
Shirkan oo ah mid joogto ay yeeshaan guddiga nabadgelyada gobolka Nugaal ayaa marba diiradda waxaa lagu saaraa xaaladda markaasi taagan. Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.